Muhiimadda iyo sida aan u weynaynan fanaanadeena, aad baan ugu faraxsanahay maanta in Muqdisho inala joogto. Wax badan heesihii ay fanaanadeena qaadayna inta badan taariikhda way yaalaan, istuudiyayaasha caalamka ee idaacadaha kala duwan way yaalaan. Waxay ka tarjumayaan fariimo ay jiilal badan oo soo socda ay dhexli doonaan. Raxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta magaalada Muqdisho kusoo dhaweyno fanaanadeena qaran, Maama Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura. Inkastoo wax badan laga dhawaajiyey dhanka kaalintii ay kasoo qaadatay fanka, haddana waxaan filayaa in aysan Soomaali badan ka warhaynin taariikhda xagga fanka ay ku leedahay dalka Soomaaliya, gaar ahaan xilliyadii dowlad dhiska. Markaan ka hadlayno dowlad dhiska, waxaan ula jeednaa mar walba ummad ay rabto in ay meel gaarto, waxaa muhiim ah inay jiraan dad qayb ka qaata guubaabinta iyo wacyigelinta. Heesihii ay fanaanadeena qaadayna inta badan taariikhda way yaalaan, istuudiyayaasha caalamka ee idaacadaha kala duwan way yaalaan. Waxay ka tarjumayaan fariimo ay jiilal badan oo soo socda ay dhexli doonaan. Taas ayaan filaya inay ku filan tahay muhiimadda iyo sida aan u weynaynan fanaanadeena. Aad baan ugu faraxsanahay maanta in Muqdisho inala joogto. Wax badan ma hayno oo aan kaga hadalno taariikhdeeda, laakiin waxaan filayaa inay jiri doonaan qoraallo badan oo laga samayn doono fankeeda. Wasaaradda warfaafintana way qiraysaa kaalinteeda, gaar ahaanna waxay ka mid ahayd hobolladeeni qaranka Waa Beri. Taasna waxay noo tahay farxad weyn.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.